Gabadhaani waxay soo qortay: "Abaa, reerkaaga u burburin lacag darteed." Okay, waxaa rabaa inaan kaa jahal bixi wax yar. Matalan oo kale, qof aad isguursateen, nolosha isku fahanteen, qofkaasayto inuu waxba haysanin waad ogtahay, waad u dulqaadanaysaa. De qofka hadduusan isbedelaynin, uu shaqaysanaynin, uu inuu wax qabsado rabin, oo lacag dhanba qalbigiisa ku jirin, adigana dee caruurtaada la dhalay abaa future u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, xabiibtii. So intaas hadduusan qofkaas ii samayn karin oo aniga ila dadaalaynin, oo maanta ilmaha aan dhali doono mas-uuliyadooda aabanimo uusan qaadi karin. Mas-uuliyadda aabanimo, it means maaha "Aaba macaan, waa ku jeclaa" dhab ma ahayaa. Waa inuu waxbarashadiisa bixin karaa, waa cunug hadduu dhakhtar u baahdo inuu geyn karaa, waa cunugiisa everything uu baahan yahay adduunyada saaran waa inuu siin karaa. Aysanet goodbye, brother. Maxaa isku sheegayna? Noocaas oo kale ilmo uma dhalaayi. Haddaa hal mar ku qaldamana waa kasoo fakanaa. Horta mar labaad ma ku qaldamaya, markaas waa kusoo qaldamay. Midda koowaad. Midda labaad, nin hadduusan yacni maanta ninaan balwad lahayn, oo maanta hadduu balwad iga yeeshoo kale waxba iskuma sheegayna isagana goodbye. Hadduu maanta balwad lahayn, oo maanta qof Ilaahay ku xiran uu yahay, oo maanta aan ka dareemayo Ilaahayow Rabbi Raxmaan u ahaadaa, xitaa xamaali xamaali yaa uu koobab iisoo dhaqaa, lacag bay ila tahay, qiimo agtayda ka leeyahay. Maalintii $1 hadduu ku shaqeeya xitaa baggaasaan gashanaya. Laakiin qof aaba dadaaleyn, meel ii jiifaa, hooyada ka cun. Astaqfirullah, niyo ay dambaajinina. Dad ay dhahay nothing, lacag nothing. War lacag nothingaa leedihiin, been looshi baa tihiin, kadaawiin. Soomaaliya cid ka been badan ma lahan. War guryaha joogtiin waa kiro, oo waxaa cunaysiin waa lacag, oo waxaa gaariyaasha ku soctiin waa lacag, oo shidaalka waa lacag, oo luuq walba waa lacag. Kasad leeyihin lacagta waxba ma ahan. Lacag maxay u ahaan weyda? Bismillah. Dadaa waxay u fahmeen markaa dhahaya horumar iyo lacag hor Allah sii gaarooya, nimanaa soo jafooya, lacagta kasoo dhacoya inaan dhahooyo. Anuu nin lacag kama qaato, brotherkay ama sister. Haddaa imaqlayso, fikradaas qaldan aaminsan tahay, anuu naag isku filan oo shaqaysato oo aaminsan inayba ayada adduunka u sarreysaan ahay. Nimanka inta u taga lacag sii kartiyaa ku dhahay maba liibo. Maxaan qof xoolihiisa ugu tashanaa? Aniga xoolahaygaaba iga badanayo. Laakiin waxaan jecela inaan la saaxiibo dadka horumar kale oo yacni fikradaha fiican ku jiro, oo jecel inay lacagta sameeyaan, oo jecel kambaniyaal inay samaystaan, oo lacag sida ya weyga lacagta ku socdaan. Dadkaas oo kale inaan friend la noqdaa jecel, laakiin xoolahooda ma jecli. Okay, daweyga ayaga waxay samaysanayaan ka badan aan u samaysan karaa. 9 bilood oo ku dhashay, xitaa hadduu nin yahay, anuu sagaalaa ku dhashay, muxuu dheer yahay? Teeda kale, marka anu inta meel u fariista stress isugu ridaayo, jilbalaab isugu ridaayo, haddaa dhintaba wuu iga sabri lahaa, hadduu dhintana waa ka sabri lahaa. Maxaa problemka? Hala wada hala isdejiniyo adduunyadan, cool down. Waa gaalaha hore waxay u tilay relax, ma fahanti? Mau kala kaxeeya. Marka advice-yadan oo kaleeto waa hadda kadib inay idiin soo daayaa. Waa bisinka iyo tabaaraka. Xariifkan jawaabtiisa ku dhasay macaan ila tee guriga intaa ka tag. Wallahi waa sugi la ahay, seelona jooga, xataa timaha hagaagsana. Laakiin xariif oo horta dhegeyso, meesha waxaad ku qortay Injineer Maxamed. Injineernimada waa jecesha, Ilaahay dreamkaaga kuu rumeeya, kaama niyo jibinayay. I'm not like you. Aniga noocaa oo kale laakiin ma niyo jibin karo. Kow, midda koowaad, sida adigu i aragta iskuma arko, sida anigu isku arko waa muhiimada. Midda labaadaan kuu sheegayaa, saaxaabo, waxaad soo qortay commentigaaga horeeyay: qofkii gaajo kusoo korbay lacagta uu waxla tahay. Brother, haddaan gaajo kusoo koray iyo haddaan kusoo korinbo, waxaan ahay qof karti badan, shaqaysta. Gaajada laguu sheeganay it means maha waxaad cunto. Okay, waxaan cunay, waxaan cabo, weligay ma weyn, alxamdulilah. Hooyaday macaanaa ii shaqayn jirtay. Laakiin waxaa u baahanaa gabar karti leh oo meel kasoo saarto, cidna ku tashan, lacag adeer, lacag awoow iyo lacag aabe intaba inaan ahaado. Okay, oo enough oo isku filan. Inta qof wacdo ma dhaho kira igu go-an, waxaasaa iga go-an, ilmeyga caana ka go-an. War ilmeygaaba xitaa caana ma weydiiyo, ciyaara ku jirtaa, xitaa familkiisa ma weydiiyo, because of qof isku filan oo karti badan baa ahay. Okay, haddaad baahi a u fahantay, qofka hadduu isku filan yahay oo karti leeyahay, uu shaqaysanayo, wax qabsanayo, uu ficiis ka sarreeyna, brother, waa isliiday, adaa liidan. Inaan kuwaaniyaa rabaa. Iskuulka dhan ee dhiirigelinta ii furan, brother, kasoo qayb gal. Lacag badan lagaama qaadayo, $2 lagugu charge garayna, because yar waa joogtaa. Okay, baaskiil baa wada.